من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Hay'adda diiwaanka sakada Somaliland waxay guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ay ku wargelinaysaa in xafiiska hay'adda diiwaanka sakada ay ku soo hagaajiyaan sakada ku waajibtay ay ku talagaleen inay gaadhsiiyaan walaalahooga tabaalaysan, si ay hay'adda diiwaanka sakadu ay iyadu u gaadhsiiso dadka tabaalaysan ama u baahan in la caawiyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalaha islaamka adduunyada dacladeeda meel kastoo joogaan, waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii diiwaanka sakada Jamhuuriyadda Somaliland wixii zakaa ku caawin karaysaan inaa insha Allahu tacaala ku soo shubtaan akawnada shaashadda xagga hoose ka muuqda. Ilahay baana subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo abaalmarinteedaba xaggiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka heli doontaan.
Haddaba daawade, wixii aad awoodi karto ama aad ugu tala gashay sakada ku soo hagaaji xafiiska hay'adda diiwaanka sakada.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.